Tan idhaahdaba maxaa debiyo og saaray, weligay ma araga, maxaa daarta Xamar geeyey, dabaylaha maxaa raaciyo dadab u sii qaaday, dembi dhaaf Allahayo sii durug warkaygiiye. Warka ha la durkiyo, meel kasta ha la gaadhsiiyo argixisada SNM. Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta soo dhowaada, waa Kabta Serious. Barnaamijka share ha la dhaho, meel kasta ha la gaadhsiiyo. Waxaan jamaahiirta u sheegayaa inaan YouTube furtay. YouTube-ka magaciisa waxaa la yidhahdaa Kabta Serious, meel kastana ha la gaadhsiiyo. Dabubtan idhaahdaba maxaa debiyo og saaray, weligay ma araga, maxaa daarta Xamar geeyey, dabaylaha maxaa raaciyo dadab u sii qaaday, dembi dhaaf Allahayo sii durug warkaygiiye. Warka ha la durkiyo, meel kasta ha la gaadhsiiyo argixisada SNM iyo jabka waxa weeye dabacyuun dhexdiisa ka shidan ha arkeena ha la gaadhsiiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago SSC oo la dhisay, maamulka SSC Khaatumo State oo waxa weeye udubkiisii u horreeyey maanta la qotomiyey. Jamaahiiray, haddaad ogeydeen golihii dhexe ee SSC ee lagu bedelay guddidii 33-ka ahayd, golihii maanta wuxuu doortay guddoonkii. Waxa weeye guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii ayuu waxa weeye golihii 45-ka ahaa maanta uu doortay. Doorashadaasi waxaa goobjoog ka ahaa beesha caalamka. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago beesha Garxajis oo badheedhay, waasiyadeeda oo hadlaysa, abwaanbaashi oo afka furtay, dagaalna ku baaqay. Barnaamijkana share ha la dhaho. Ciidamada xaquudirirka ah ee Dulmidiid ee beesha Garxajis oo tuulooyin iyo degmooyin hor le qabsaday. Barnaamijka share ha la dhaho. Labadaa qodob ayaan rabaa inaan isdul taago oo aan idiin balballaariyo hadduu Alla idmo. Ku soo dhawaada barnaamijkana, waxa weeye hala share gareeyo. Haddaad ogeydeen jamaahiirey, dabacayunow, haddaad ogeydeen waxa weeye SSC guulaha waxa weeye isdabajoogga ee ay gaadhayso iyo gurmadka isdabajoogga, taas waxa weye warkii hore war soo dhaaf. Maanta waxaa lagu dhawaaqay guddoonkii waxa weeye golihii dhexe ee SSC Khaatumo State baa lagu dhawaaqay. Golihii dhexe SSC Khaatumo State wuxuu maanta doortay guddoomiyihii iyo labadiis ku-xigeen buu doortay. Doorashadaasi waxaa goobjoog ka ahaa beesha caalamka, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, cuqaalada iyo dhaqanka waxa weeye SSC Soomaali oo dhanna. Waxa weeye waxay ahayd doorasho ay dhegta u taagayso. Taa waxaa kaaga sii daran inay waxa weeye dabacayuun jabeen. Waxaad ku garan kartaa maanta oo waxa weeye ergo maanta oo magaalada Laascaanood ergadii adduunka ay la ciirciiraysay, wax waxa weeye ganganitaan iyo wax gantaala ama wax madaafiica oo ay dabacayuun waxa weeye soo tuureen ma jirto. Taa waxay tusaale cad u tahay godkii Gooja Cadde inuu maran yahay, waayo Gooja Cadde ciidamada Isaaq ay ku jira waxay u badnaayeen beesha Garxajis. Maadaama beesha Garxajis ay rabto inay dulmiga uu ku hayo waxaa weye Muuse Cawir iyo jeegaantiis ay rabaan inay iska dhiciyaan, ciidamadii Garxajis ee Gooja Cadde ku jiray ee ay ishorfadhiyeen ciidamada xaquudirka SSC way ka baxeen. Waxayna garooseen ciidamadii Garxajis in waxa weeye dulmi u ahaa waxa weeye waxay u yimaadeen Gooja Cadde. Sidaa daraaddeed maanta waxa weeye ergadii adduunka magaalada Laascaanood iskugu timid oo dal iyo dibadba laga yimid, waxba kama dhicin. Deero deero uma hardiin baan maqli jiray. Wax gantaale iyo wax madfaca oo ay waxaweye jeegaantii soo turtay ma laha. Taasi waxay ku tusaysaa jeegaantu inay jabtay, godkii Gooja Caddana inuu maran yahay. Waxaan aad ula yaabanahay ciidamada SSC waxay dhowranayaan. War maxaad dhowranaysaan jamaahiirey? Ciidamada xaquudirarka ahow, maxaad dhowranaysaan? Godka maad ku dhaqaaqdaan? Godkan aad moodaysaan ciidamo waxa weeye dabacayuuna inay ku jiraan inuu maran yahan aan u aaminsanahay ee waxa weeye godkaa ciidamo sahan ha loo diro. Marka maanta oo magaaladu waxa weye Laascaanood ergadii adduunka iskugu timid, wax madfac oo kusoo dhacay ma jiro ama wax waxa weeye hoobiyaa oo ay kusoo ganeen nimanka waxa weeye Isaaq. Taa waxay caddayn u tahay in waxa weeye dabacayuun jabeen, in Gooja Cadde waxa weeye jeegaanta isaga baxday, Gooja Cadde inay jeegaanta isaga baxday. Taa mahaddeedana waxaa iskale ciidamada dulmidiidka ah ee beesha Garxajis ee ka geylamay 33 sano waxa weye dulmiga waxa weye jeegaantu ay ku haysay. 33 sano waxa weye dhiigooda iyo xoolahooda la nuugahay oo sida goofanihi waxa weye lagu cayilay. Ciidamadaa ka geylamay ee furinta kale waxa weye jeegaanta ku furay yaa culayskaa maanta ka khafiifayna. Aan anugu u tiirinayaa shaksiyan ayaan u tiirinayaa. Waxaa kaloo jirta guulaha ay gaadh SSC waxaa ka mid a horgalladii iyo jaajuusiintii iyo basaasiintii SNM ugu dhex jirtay magaalada Laascaanood iyo SSC in la cidhib tiray. Waayo maanta oo shirkaad aragtay uu dhacay oo wafdidii adduunka ay isugu timid magaalada Laascaanood, waxba kama dhicin, hal xaba waxa weye laguma soo rin. Taa waxaa guusha waxaa iskale oo xaqiijiyey ciidamada xaquudirka SSC iyo jamaahiirta SSC oo waxa weeye dhiraan dhiriyey meel kasta, si kastana waxa weeye ugu dadaalay inay basaasiinta iyo horgallada Ka soo jeeda beesha Dhulbahante ay ka nadiifiyaan oo ay ka xoreeyaan magaalada Laascaanood. Guul baan leeyahay shacabka SSC, guul iyo gobonimo. Maanta taariikh cusub baa qorantay. Taariikhdaasi maanta waxay hanaqa goysay Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la baxay Muuse Cawil iyo Xasan Sheekh iyo Xamse. Waxa weeye hanaqa goysay afartaa ninba raalli kama aha maamul inay dhisato waxa weeye Daraawiishtu. Anaa runta idin waraabinaye, iga qora caawa, runta iga gunta. Afartaa ninay soo sheegay labaha ugu sii daraatee caawa waxa weeye ma seexanayn, hurdo ma hayaan, hurdo ma hayaan. Waayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda wax gargaar oo rasmi ah oo la taaban karo oo muuqdo oo isberbertaaga oo bareera waxbay u muujiso waxba shacabka SSC ma jiraan. Waxaa kuu caddaynaysa dowladda federaalka inay waxa weeye cadow tahay, arrintaasaa kuu caddaynaysa. Meesha waxa weeye gaaladii caddaanka ahayd, Talyaanigii waxa weye dawooyin soo dhiibay, Yurub dawooyin soo dhiibaysa, adduunka dhan waxa uu soo gurmanayo. Dowladdii federaalka way ka gaabsatay. Xasan Sheekh iyo Xamse maxay xeerinayaan? Maxay xeerinayaan? Xabadda labada waxa weeye qoriya isku dhacaya, midna waxa weye xaq buu ku taagan, midna xaqdaru ku dagaalamaya. Marka midka xaqa ku taagan inay u hiiliyaan oo ay bareeraan bay ahayd. Meesha waxa weeye ay leeyihiin dhexdhexaad baan ka nahay, dhexdhexaad, dhexdhexaad baan ka nahay. Marka maanta udubkaa maamulka SSC ee Khaatumo udubkiisaa la taagay, waxaa ka naxay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Hanaqaa go-an caawa waxay halis ugu jiraan in waxa weeye baresharku uu ku kaco, wuuba ku kacay inay bareshar la dhintaan bay caawa halis ugu jiraan. Waan hambalyaynaynaa maamulka suuban iyo waxa weeye guddoonka la doortay. Guddoomiyaha waxa weeye Jaamac Yaasiin iyo labadiisa ku-xigeenba waa la doortay. Taa waxaa kaaga sii daran guddoomiye ku-xigeenka labaad ee la doortay wuxuu kasoo jeedaa waxa weeye beesha Madhibaan. Saan maqlay beesha Madhibaan buu kasoo jeedaa. Waa beelaha lagu gumeeyey ee xaqooda la duudsiyey, lagu duudsiyey waxa weeye Hargeysa ayuu kasoo jeedaa. Guddoomiyaha labaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ayuu kasoo jeedaa. Waan soo dhawaynaynaa maamulkaa la dhisay. Way tallaabsatay SSC, meel laga soo celin karana ma jirto. Waxaa waajib ku ah Xasan Sheekh iyo Xamse si deg dega inay maamulka u aqoonsadaan, si deg dega oo bilaa shuruud la'aana, iyagoo waxa weeye amarka Ismaaciil Cumar Geelle aan dhegaysanaynin, qofna aan kala tashanaynin. Waa waajib saarana waa inay aqoonsadaan maamulkaa lagu dhawaaqay, bajetkiisana si deg deg ay ugu fasaxaan. Gargaar waxay xaq ugu leeyihiin dowladda federaalkana waa inay siiyaan. Haddii kale waxaa sii caddaanaysa in waxa weeye Somalilantaa burburta ay ka hor aqoonsan doonto. Maanta Xasan Sheekh hadduu aqoonsan waayo maamulka Khaatumo State, waxaa ka hor aqoonsan doona Muuse Juudaan baa ka hor aqoonsan doona. Waayo Muuse Juudaan waxa weye gabalkiisi baa dhacay, wayna u dhammaatay. Intiisi dambena ee hambadii Daarood uu ka tegey, hambadii Muuse Biixe waxa weeye Daraawiishtu ay ka tagtayna waxaa israaciyey oo fuuqsado saa u xaabsaday Garxajis baa xaabsatay. Intaa waxaan kaga baxayaa horumaradii iyo doorashadii sida nabadda ah maanta uga dhacday magaalada Laascaanood. Waxaan u gelahayaa guulaha ay gaadheen jabhadda Dulmidiid ee uu hogaaminaya waxa weeye taliya oo fawareen, oo fawareen. Wallaahi wuu wada wareemay, wuu wada wareemay. Gooja Cadde waa cidlo, Garxajis way ka baxeen. Wixii wiil Garxajis Gooja Cadde ciidan ka joogay xalay iyo habeen hore maantay baxeen. Waa sidaa daraaddeed waxa gantaalla maanta magaalada Laascaanood shirka uu ka dhacay, waxa madaafiic loogu garaaci waayey godkii Gooja Caddaha waa cidla. Awalba waxa weeye waxa dagaalka ku jiray geesiyada ee warangalka ah ee Dhulbahantays hayeen Garxajis bay ahaayeen. Garxajisna dagaalkii way ka baxeen. Weligoodba jeegaantu waxa weye dheeftana way cuni jireen, Garxajisna waxa weye tunku dhibku waxa weye tunka u dhigan jiray Garxajis. Waxaan leeyahay beesha Garxajis haldoorkeedii wuu kacay. Waxaan arkahaya ugaasi iyo salaadiin iyo abwaana hadlay oo waxa weeye bareeray oo leh haddii waxa weeye samirkanaga Somaliland iyo Isaaqland ay ku wada joogtay, maanta waxa weeye samirkii waan joojinay, wadahadalna waan joojinay. From now Garxajiso waa inaad waxa weye Isaaqland inaad hogaamisaan. Horta Garxajiso anigu waxaan idinkugu bishaaraynayaa Isaaqow, anuu Isaaq ma kala jeceliye, in wax la dhaho Isaaqland la kansalay, saa loo kansalay. Garaad Jaamac baana aki saaray x x. Marka waxaan leeyahay halganka Garxajisow halkaa ka wada, Isaaqland idinku aada hogaamisaan oo aan la idinka lahayn dhista. 30 sano waxa weeye waa inaad Hargeysa iyo Isaaqland aad ku dhakhlaysaan weeye. 30 sano, 40 sano soo socta waa inaad idinku xukuntaan. 33 sanaa laydin xukumahayey ood samrayseen oo aad ku qatanaydeen oo haldoorkiina la xidhahayey oo waxgaradkiina la bahdilahayey. Idinku gobbaa tihiinoo waxa weye say idinla dhaqmeen Habar Jecliya Habar Awal ulama dhaqmaysaan, laakiin 30 sano ama 40 sano soo socota.
Waa inaad idinku hogaamisaan waxa weye Isaaqlaan, Isaaqlaan oo uusan ku jirin SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Isaaqlaan oo ay ka maqan tahay, waa inaad Garxajiso madaxweyne ka noqotaan. Ha u malayna taageerka aan ku taageersanahay inaan idinku taageersanahay waxa weye Laascaanood inaad madaxweyne ka noqotaan ama ay dib idinku soo noqoto. Isaaqlaan, Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo Togdheer waan idiin ogolay Garxajiso inaad madaxweyne ka noqotaan. Saddexdaa gobol, Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo Togdheer, inaad madaxweyne ka noqotaan oo Habar Jecle, Habar Awal waxa weye aad ku gumaysaan oo aad ka xoraysataan, waan idiin ogolay, waan idinku taageerahaya. Gurmad haddaad uga baahataana waxa weye Daraawiisha wadala garab taagantahay. Halkaa waxaan kaga baxayaa gubaabada beesha Garxajis ee dulmiga waxa weye lagu hayo ka geylantay. Waxaan u gelahayaa nimankii Somaliland aha, Jamhuuriyadda berida weyneyd ee waxa weeye qabriga qarka u saaran, Jamhuuriyadda qabriga qarka u saaran ee hambadeeda waxa weye Garxajis ay rabaan inay feenfeentaan. Ninkii lufluf ku qabay buu yidhi, ninkii lufluf ku qabay ha ludludumiyeed adeer. Waxa weeye Habar Jeclo iyagaa waxa weeye nabadda wax ku qabay iyo Habar Awal. Waa inaad nabadda u qonsataan waxa weye ay waayaan, inay waayaan nabadda waxa weeye dheefta Isaaqlan ay ku qabeen, waa inaad Garxajiso u qoonsataan. Jamhuuriyadda berida weyneed maanta waxay keeneen nin gaal oo caddaan oo Ingiriisa. Weligoodba waxa weeye gaaladii daba ori jireen, naaqudayaashii kufraad nabiye moodeene, kuway bahayna caladaad daba nashlayseene, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Weligiinba waxa weeye gaaladaad isku xoqxoqi jirteen, Isaaqoo isxijin jirteen. Gaalanu idinma rabto. Gaalo inaysan Isaaqoon idin rabin baan idiin sheegi. Daraawiishtii shalay waxa weeye Soomaaliya ka saartay soo Ingiriis iyo Talyaani ma aha. Nimankan safiirada ee Garawi iyo Laascaanood jooga ee dawada iyo wax kasta keenaya soo Ingiriis iyo Talyaani ma aha. Jaceylkiinii iyo abaarsanimadii iyo khaniisnimadii iyo qowmuluudnimadii aqoonsi ictiraaf ma ku hesheen? Wax SSC idinka heliya ma aragteen oo dhaa waxa weye nimankani waa niman Soomaalinimada ku dhegan, waa niman dhaqanka ku dhegan, waa niman islaan saxa. Sidaa daraaddeed nimankan qowmuluudka wado aan aqoonsano oo aan uga hiilino, gaal laha ma aragteen saancade dhaho? No, ma jirto. Maanta marka waxaan arkayay Jamhuuriyadda berida weyn ee fashilantay oo nin gaal oo caddaan oo Ingiriis oo laandheera ah oo London ka yimid, Gavin Williamson miyaa la magac saasuu leeyahay, iyagoo waxa weeye kaarka aqoonsiga ay dhiigoodii iyo baasaboorkoodii guddoonsiinayo. Arrinta aan la yaabanaya waxaa weeye Muuse Biixi baasaboorka dowladda Federaalka Soomaaliya ku safraa. Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahin baasaboorrada waxay ka qaateen Garaway ka qaateen. Garowe haddaysan ka qaadanayn, Nairobi bay ka qaateen, safaaradda Soomaaliya Nairobi bay ka qaateen. Marka nimankaa baasaboorka Soomaaliya ku safra baa waxay leeyihiin nin caddaan oo Ingiriis oo laandheera waxaan siinaynaa oon guddoonsiinaya dhalashada Somaliland iyo baasaboorka Somaliland. Aan idin weydiiya, baasaboorka yaa ku safra? Yaa ku safra? Kulli waxa weeye siyaasiyiinta Somaliland ama Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo giddi waxa weye kuwa jeegaanta kasoo jeeda baasaboorka Soomaaliya ku safraan. Marka caqliyadda ayaad ka gadaysaan niman yaho waxa weeye Ingiriis idanma rabo, inaydan dadnimo lahayn buu ogyahay, in wax uu ogyahay waxa weeye aydan damiir lahayn, inaad dhaqankii waxa weye islaamkana ka guurteen, kii gaaladana aydan gaadhin oo meel dhex aad maraysaan. War dhaqanka gaalada xataa haddii la baranayo, warshadi iyo sida hubka loo sameeyo iyo sida dharka loo tolo iyo manfac iyo sida dawooyinka loo sameeyaa laga bartaa. Ma khaniisnimaa laga soo minguuriyaa gaalada iyo liwaad? Ma abaarsanimaa gaalada laga bartaa? Wax horumara ma sida dawooyinkii iyo baabuurta loo sameeya laga barto? Farsamo maa laga barto gaaladu? Xataa waxa weeye marka waxay ogaatay inaad tihiin dadka dadka ugu xun, maadaama wixii ugu liitay ee adduunyada dhan waxa weeye lagu kari lahaa Qadar oo waxa weeye hal magaalo ka kooban baa tiri calanka liwaadka ma arki karo, oo ku waayi kartay waxa weye waa likaabka in lagu qabto magaalada Dooxa. Yaa tiri ima soo galo wax liwaad la dhaho. Markaas idinka waxa weeye sakaraada oo muslimiin oo qasax iyo qaydaro hoos fadhiya oo dhalinyartiina waxa weeye ay badaha ku dhammaanayaan oo magafo meel kasta uu ku haysto, yaad Ingiriis si aad u raaligelisaan iyo Maraykanka waxaad dhahdeen waxaan qaadanaynaa wax loo yaqaano maxaa LGBTQ. Maxaan dhahaa sayidkaa idin sheegay naaquudayaashii kufraad nebiye moodeen. Nebiyadiinu waxa weye waa Ingiriiska. Ninkaa Ingiriiska maanta dhex taagan ee sakaraadkaa ee baasboor baasina ay leeyihiin, Soomaali oo dhan buu kala qiimo badan yahay, Soomaali oo dhan ayuu kala qiimo badan yahay. Muuse Bixi ninka Garxajiis oo dhan, ninka caddaanka waxa weeye liwaadka wada Ingiriiska oo uu dhalashada siiyey baa beesha Garxajis oo dhan waxa weye kala qiimo badan oo uu ka jecel yahay iyo Soomaalida kale oo dhan. Marka Isaaqow waxba waxa weeye filinka beenta. Marka maanta aad baan u qoslay marka arkay nin caddaan oo baasboor la guddoonsiinayo. Isagu waa dee waa nin waxa weeye waxaa la yidhi majaal kasta waxa weeye maqaalkiisuu leeyahay hadal Iska mahadnaqoo malagii galay meesha uu ka tuuray ninka caddaanka. Ma baasboor Somaliland u baahan yahay? Somaliland baasboorka leedahay maxay tahay? Marka jamhuuriyadda way fashilantay, wayna kala dhaqaaqday. Garxajiisow, inta yaree waxa weeye hambadaa dhaawaca yaree hadhay ee jeegaanta dhaawac tira, kursiga Hargeysana ku fadhiista, una diyaar garoobay inaad madaxweynaha Saaxil iyo Togdheer iyo Maroodijeex noqotaan. SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn waasay ku tageen. Niyadiina ka saara barnaamijka, hala sheergalayo. Qof kasta waxa weeye kala tagga iyo tafaraaruqa Soomaaliya neceb arkayna waxa weeye Muuse Bixi waxa weeye inuu wado muxuu ahaayey kala goynta Soomaaliya. Barnaamijka waxa weeye sheer ha dhaho, aragtidiisa ka dhibto, meel kastana hala gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.